Daysan, soo dhawow. Maanta ciyaar adag dhacday Manchester City iyo Nottingham Forest. Sidii la milayo maahane si kale noqotay qaybtii dambe ee ciyaarta. Premier League waxyaabaa lagu yaqaanay ka mid tahay. Maxaa kaaga baxay Manchester City markay calaamadda casaanka qaateen kadib, qaabkii uga falceliyay Guardiola?
Markii oo qaybta horta waxaan la soconnaa 88%, 89% inay kubadda ay geysteen, hal dhinac ay ku socdeen oo laba iyo ka badan ay dhalin lahaayeen, laakiin suurtagal ay naqon weyse. Laakiin qaybtii dambe markii Rodri la saaray, waxaa iiga baxay Pep Guardiola aan naqiinay inuu ahay tababare weerar keliya ku socdo, inuu sanadkan iyo sanadka hore u leexda dhanka difaaca oo afar nin oo difaaca, shan ama dhaho oon ku daro xataa cayaaryahankan oo dhinaca ka dheelayay Kyle Walker, kadibna oo keenay Ake, oo keenay Gvardiol iyo cayaaryahanka Dias iyo Akanji, saddex difaac dhexda ka dhigay, taasoo u suurtageli weysa cayaartana. Ninka waxaa laga saaray 46 daqiiqa markay maraysa inay galaanay u diidaan. Laba kubadoo aad u fiican oo badbaadiyey, laakiin inta kale waxaa u malaysaa inay geli waayeenba, ay u suurtageli weysay. Taasna waxaa yaab igu noqotay nin weerar ku soco jiray oo haddana isku bedelay difaac adag oo derbi dhistay oo Forest ay mari weysa. Taas waxay tahay Pep Guardiola shaxyaalaha oo la socdo, waana macalinka keliya ee cayaaryahano difaaca dhexda loo yaqaano wada cayaarsiiya. Oo waxaan la soconaa Akanji inuu dhexda nambar saddexaad ka dhigay, dhinaca midigta inuu Stone uu geeyo ama uu gey jiray wiilkan kale oo hadda maanta dheelaya Akanji. Taasna ay ku tusayso afar nin oo difaaca dhexda inuu nambarka labaad, nambarka saddexaad iyo ka dhigo. Marka waa tababare wuxuu isu bedelaa u malaynaa oo difaaca.
Waa kugu raacsanaa weliba. Waa sidaa sheegtay, waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah tababarayaasha kale way sameeyaan haddii calaamadaas laga qaato inay difaac soo badsadaan, laakiin inuu bixiyo Doku iyo Alvarez oo kusoo daro Kalvin Phillips iyo Ake waxay ku tusinaysaa weliba Nottingham Forest loo baxayo Itixaad ah garoonkiisa ah. Waxaan islaa ani sidiisu ku ciyaari karaa, waa ku filaya markii la fiiriyo qaybta ciyaarta inuu yahay hal dhinac iska eed, laakiin waa macallin dhinac kasta u diyaar garoobay. Waan ku gudbaynaa berito ciyaar adagaa jirta.
Ha, marka Arsenal Tottenham, adiga marka hore say kula tahay?
Arsenal Tottenham. Haddii aan kaaga hormaro, horta waa kulan adag, labada koox tijaabi u tahay, waa isku dhibco. Waxyaabaha cusub waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah Ange Postecoglou oo Tottenham ku cusub ayaa ah isbedelka keliya. Labada koox waa is yaqaanaan. Emirates Tottenham 2010kii ku badisay hal jeer 20kii sane ugu dambeeyey markii la isku daro. Shantii sane ugu dambeysay koox difaacyadii ahayd. Emirates markay timaado waa laga badin jiray, laakiin hadda Ange Ball waxa la ciyaarayaan Postecoglou si weyn u bedelay shanta kulan, weerar culus ay qaadayaan. Wuxuu leeyahay waxaan dhisaynaa qorshe sidii Arteta oo kale, trust process wixii la dhihi jiray oo kale markii la keenayo, qorshe aamin wax noocaasa dhisaynaa uu leeyahay. Marka aniga waxaa shaki ka qabaa kubaddaasi furan hadduu Arsenal ula yimaado, Arsenal waa ka tayo badan tahay, waa lagu durduri doonaa sidaan qiyaasahay. Laakiin haddii uu isxiro oo ciyaaro rogaal celiska counter attack ah, waxaan isleeyahay Arsenal wax uu ka heli karaa. Laakiin haddii toe to toe waxa loo yaqaano ama qob to qob waa laga badin doonaa.
qob saar
Laakiin si saas uu ballan qaada, wuxuu leeyahay aniga shaxdeeda ma bedeli doono, all the way weeraran qaadaa.
Aniga waxaan qabaa, ma u malaynaya qob qob inuu u saarayo xaqiiqadii sida asiga u dhahay, laakiin wuxuu haystaa cayaaryahan aad u dheereeyo dhibaato keeni karo sida Heung-min, Kulusevski laftiisa orod inuu lahayn cayaartoy mari karaa, Richarlison, cayaaryahankan kaloo Maddison oo nambarka 10aad ka dheelo.
Solomon,
Laakiin waxaan qabaa waxay ku xirnaa doontaa cayaarta Bissouma iyo Sarr sida ay u cayaaraan, sida ay u shaqeeyaan cayaarihii ugu dambeeyey. Hadday u shaqeeyaan, Arsenal way la dagaalami kartaa. Laakiin Arsenal waxaan ognaa weerarkooda inuu fiican yahay, Tottenhamna waxaan la socnaa difaacooda inuu liitaba, khaasatan Bukayo Saka inay celi karaan. Aniga ma u malaynayo xaaladaas waa ku adkaa doontaa. Laakiin dhexda labadan wiiloo cusub oo Bissouma oo ka yimid Brighton oo aad iyo aad isu bedelay iyo Sarr, labadaas hadday shaqeeyaan, weer celintana ay kubada u gudbiyaan, waxaan qabaa Tottenham inay meesha wax kala imaan karto. Laakiin haddii Bukayo Saka iyo Jesus iyo Trossard la celi waayo, Tottenham guuldarro ayay gelaysaa. Postecoglou weerarka uu sheegayo meeshaasay kusoo dhammaanaysaa.
Waa arki doonaa Brit.